Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, war weyn ayaa ka soo kordhaya arrinta ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe, kadib markii Iiraaniyiintu iyagu ay soo bandhigeen heshiiskii Maraykanku ay la galayeen ee ku aadanaa in gacantay ku hayaan marinbiyoodka Hormus, iyo weliba war yaab leh uu isagu hadda kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrinta waxaa leeyahay odagii Trump ahaa basiin buu dab ugu sii daraysta, markaana xaalka oo cirka isku sii shareeray. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa tabintan ku eegi doonaa. Waxaana ila falanqayn doonta wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed, mid ka mid a wariyaasha loogu jecel yahay dalkeena Soomaaliya, wariye seniora, islamarkaana min idaacaddii Horn Afrik ilaa iyo VOA iyo weliba markaa warbaahinno kala duwan kasoo shaqaysay, haddana ah madaxa TV-ga Somali Coverage TV, oo qadka ayay si toosa markaas ugu jirta iyadoo ku sugan markaa dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan meel u dhow magaalada Washington. Zahra, soo dhow. Marka ugu horeysa, sharaf bay ii tahay inaad igala soo qayb geshid. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Marka xigta, Bariga Dhexe, Iiraan iyo weliba odagii Trump ahaa way is hayaan. Maxaa laga leeyahay? Warbaahintu maxay ka leedahay?
Horta waxaan rajeynayaa inaad sambuuse iyo bur badan, xalwad iyo buskud, kackac iyo shishimo aad soo cuntay. Marka ciid mubaarak ayaan mar kale hawada kaa leeyahay, maadaama warar un inta badan aan mashquul ku nahay inaan sheegno deg deg ah oo qaarkood cabsi badan leh. Haddana maanta waa maalin ciida. Waxaan leenahay saaxiibadan meel walbay joogaanba ciid mubaarak, ciid wanaagsan, maasha Allah. Intaas waxaa dheeri ka ah, haddii aan u gudbo xiisada Bariga Dhexe, saad sheegtayba weji kaleeta ayay yeelatay ka gadaal markii Donald Trump uu si rasmi ah uu u sheegay in uu maaragtay ku gacan seerayo oo waxba aysan ka jirin qoraalada memorandum of understanding waxa loo yaqaano ee qabyo qoraalka ah ee ay dowladda Iiraan ee u dirtay dowladda Bakistan si dhexdhexaadintii labada dhinac ahayd ee Maraykanka iyo Iiraan markaasi loogu sii dhexdhexaadiyo. Okay, qodobada hadda la isku mari la'yahay ee Maraykanku uu ganafka ku dhuftay maxaa ka mid a? Dowladda Iiraan, sida warbaahinta dalkaasi Iiraan ay sheegtay, waxa ay shaaca ka qaadeen in qodobo 14 ah oo ay ka mid tahay in marinbiyoodka Hormos ay ma aragtay dowladda Maraykanku ciidamadeeda kala baxaan iyo aagga Bariga Dhexe, islamarkaasina ay dib ayaguna u furi doonaan marinbiyoodka Hormos ayaa ku jirto. Maraykanku marka waxa uu ka dhex arkay dabcan inay caqabad weyn tahay in maaragtay dhinac markii laga eego ciidamada Maraykanku inay ka baxaan ay soo jeedinayso dowladda Iiraan Bariga Dhexe, gaar ahaana aagga ku dhow dhow marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina ay ka qaadayaan xanibaada iyo cunaqabateynta ay muddaba ku hayeen dekedaha dalkaasi Iiraan. Markii sidaasi ay dhacday kadib, madaxweyne Donald Trump uu arrinkaasi uu keenay, Iiraan waxa ay dhinaca kaleeto ay noqotay in ay dib uga fiirsato haddana ayadii arrintii ay soo jeedisay 14-ka qodob ahayd oo maaragtay dhinacyada loogu talagalay in ay wadaxaajoodkooda ku ambaqaadaan. Heshiiska haatan Iiraan ay soo jeedisay waxaa ka mid a in la joojiyo colaadda iyo xayiraadda gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormos, in la joojiyo gaadiid badeedka maaragtay marinbiyoodka Hormos jooga ee Maraykanku uu leeyahay ee diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto shixnadaha diyaaradaha iyo doomaha iyo maraakiibta dagaalka ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kaleeto muhiima oo ay Iiraan sheegtay in ay markaasi Maraykanku kala baxaan halkaasi ciidamadeeda, saan soo sheegayba. Arrinka kaleeto si weyn aan loo faaqidin laakiin asna ku jiro meesha xasaasiyadda lehna waxa uu yahay arrinka macdanta uraniumka dalkaasi Iiraan. Dhimista ciidamada Maraykanku ayuu Donald Trump si weyn uga biyadiiday, markiina waxa uu keenay in maaragtay uu yiraahdo waxba kama jiraan inaan arrinkaasi ku heshiinay. Iiraanna waxayba qabsatayba afeef horeto, waxay tiri 6 beri gudahood arrinkan waa heshiis dhaqangelaya, sidoo kaleetana Qaramada Midoobey loo gudbinayo si loo ansixiyo, damaanaadna loogu helo. Marka haddee hadda dhinaca kaleetay arrintii u rarantay oo Donald Trump waxa uu leeyahay waxba kama jiraan, waxaana noqotay ka kac wixii muddaba laga soo hadlayay maalmihii ugu dambeysay ee Iiraan lagala hadlayay ee ku saabsan wadaxaajoodka labada dhinac. Waxayna noqonaysaa in dib loo soo ambaqaado xaaladii mar kaleeto, Cabdiqaadir.
Waa gartay, Zahra. Markaad eegtid hadalka madaxweyne Donald Trump uu isagu jeediyey, maxaa kalifaya inuu yidhaahdo gebi ahaanba xitaa haddii uraniumta iyagu ay meesha ka saaraan oo Iiraan ay soo dhiibto uraniumta, cunaqabataynta lagama qaadayo? Ujeeddada uu isagu doonayo se maxay tahay?
Trump waxa ugu weyn oo hadda loo malaynaya inuu diiday waxa ay tahay marinbiyoodka Hormos. Waxa uu sheegay marinbiyoodka Hormos, waxa uu yiraahday cid sheeganaysa ma jirto iyo cid gacanta ku haynayso. Kow, laba, wuxuu yiraahday wadamadoo dhan si furan bay u isticmaali doonaan. Saddexna, waxa uu sheegay in Maraykanku uu dusha kala soconayo. Dabcan Maraykanku khilaafaadka dhinacyada u dhexeeya bannaanku iska dhigay, waxa uuna sheegay in ay jiri doonto in Maraykanku bannaanka uu ka taagnaado arrintan. Iiraan muddaba waxa ay ku dheganayd, saad og tahay, marinbiyoodka Hormos. Waxyaabaha way isu dhigmaan. Haddii Trump uu rabo in marinbiyoodka Hormos ay Iiraan ka tanaasusho oo ay sii dayso, waa in ayaguna ay qaadaan blockageka ay ku sameynayaan iyo xayiraada marinbiyoodka Hormos gaadiidka imaanayay dhinaca ee dalka Iiraan amaba gelayaba hadday noqoto. Marka wixii oo dhan ba isku xirxiran. Hadday kuwaan miisaankana waxay la dhacaysaa dhinaca kaleeto haddii uu diido. Hadda Iiraan arrinta wuu diiday ee soo jeedisay Donald Trump. Iiraan arrintay soo jeedisay maadaama uu diiday, Iiraanna lagama fili karo inay ogolaato dalabka Maraykanka. Arrintaasi caqabad weyn bay ku tahay heshiiskii muddaba ee waday ee dowladda, haddii la yiraahdo Bakistan, ee la rabay dhinacyada in la isugu keeno.
Sida muuqata waqti xaadirkan waxaa dowladda waddankaasi Iiraan iyadu ay ku adkaysanaysaa in mowqifkeeda ay meesha ay ku joogayso aysan marna bedelin. Digniino culus iyo hanjabaado bay soo saaraysaa. Maraykanka isaguna wuu soo saaraya, waad arkaysaa. Mustaqbalku muxuu noqon doonaa marka la eego heshiiskan iyo weliba xaaladda guud ee Bariga Dhexeba?
Aad bay u adag tahay. Durbaba waxaa la dareemayaa hadda oon kula hadlayo saacadihii ugu dambeysay dhaqaalaha oo shidaalka iibkiisa hawada ayuu sii aaday, maadaama dhinacyadii ay is-afgarad sameyn waayeen. Halkan waxaa maro 20% shidaalka dunida aado. Waa halka adduunka intiisa badan haatan keentay in sara u kaca shidaalka uu noqdo saddex jibaar, afar jibaar inuu noqdo dunida, Maraykankanba uu ku jiro. Marka xaaladii bay uga sii daraysaa, waanwaanta ayay sii adkeynaysaa, qiyaasihii iyo shidaalkii intii lagu gadayay ayay halkeeda uga sii daraysaa. Waxaana suuragala keliya intaasi maaha, waxaa suuragala in dagaal uu dhex mari karo Maraykanka iyo Iiraan sida ugu fudud waqtiyada ugu dhow weliba, maadaama dhinacyadu dhinacba dhinaca kaleeto wixiisa uu haysto oo ay suuragal tahay inaysan doonaynin in ay maaragtay tanaasulaad sameeyaan labada dhinacba.
Waa gartay. Awe markaa dowladihii iyagu dhexdhexaadinta ku jiray, haddii ay noqon lahayn Khaliijka oo dhib badan iyagu taaban doona, iyagu doorkoodu muxuu yahay marka? Miyay gabeen oo mise toos bay dagaalka ugu biirayaan oo ay la safanayaan Maraykanka? Xaalku waa sidee?
Sida muuqato dowladahan Khaliijka in badan oo ka mida saameynta weyne ku yeelatay dagaalka way rabeen, wayna dhiraan dhirinayeen muddo. Qatar ayaa dhowrkii cishay ugu dambeysay, saad la socotidbo, ay Iiraan xubno sare oo kamida ay u joogeen sidii ay wada xaajoodka dhinacyadaasi usoo dhiraan dhirin lahaayeen oo la isugu keeni lahaa. Hadda xaaladdu hawada ayay sii noqonaysaa oo waxay u muuqataa xataa in Maraykankii, maadaama uu ku qanci waayo qodobadii Iiraan ay soo bandhigtay, Iiraanna aysan ogolaanaynin tan dhinaca Maraykanku, waxay arrinta kasii dhigaysaa inay sii laasho wadaxaajoodka iyo nabadii dowladda Iiraan ee waday muddaba lagana dhursugayay. Dad fara badani waxa ay leeyihiin waxaa suuragala in dhinacyadu dib la isugu soo noqdo oo wadaxaajoodada dib loo ambaqaado. Hase yeeshee sida hadda ay u muuqato xaalad soo daasho ayay u egtaa. Xaaladda ma aha sideedii horeeto oo muddaba markii ay socoto, markii laisku xumaado dib la isugu soo noqonaya. Hadda waxay xaajadu u muuqataa in laisku daalay oo maaragtay Maraykankuna wuxuu rabay uusan kasoo noqonaynin, Iiraan dhinaca kale sidoo kaleeto, Maraykankana sidoo kaleeto Netanyahu uu gadaal ka taagan yahay oo waxa uu u sheegay ay qaadanayso. Siyaasaddii gudaha Maraykanka arrintan way saameynaysaa, inkastoo Trump maanta markii ugu horreysay, Cabdiqaadir, oo si furan uu u yiraahday "I don't care about midterm, midtermka iyo wixii la doono ha iigu jiitanta arrintan, siyaasiyanna gudaha iga saameysa hadday rabtuu yiri." Marka waa un xaalad sii qallafsanaanaysa siday u muuqato.
Haddii sidaad sheegtay midtermka ha looga guuleysto, maxaa dhacaya?
Hadde dabcan haddii midtermka Donald Trump looga guuleysto, sida marar badan ba aan horey u sheegnay, waxay noqonaysaa in aqalada Kan hoose iyo kan aqalka wakiiladaba lagala wareego Senatka. Sidoo kaleeto waxay noqonaysaa in biilashii uu keeno dowladiisa inay waxba u socon weyso, asaga xataa in la impeach gareeyo oo xilka qaadis lagu sameyn karo, in dacwado lagu soo oogi karo, in maaragtay laf dhuungasha lagu noqon karo, xisbiga Republicaanka inuu weyn karo kuraasyo fara badan, siyaasiyiin inay hoos u dhici karaan. Waxyaabo fara badan ayaa ku gadaaman arrintan oo saameyn weyn ku yeelan karta Donald Trump sida uu u handle gareeyo.
Waa gartay. Iiraan labsadeedu maxaa iska bedelay awooddeeda markaad aragtid? Cunaqabatayntii weli way saaran tahay, shidaalkii ma dhoofin karaan marka laga tago si dhuumaaleysi xogaa yar ku baxa. Kaydkoodii shidaalka waxaa leeyahay 80% way buuxsameen. Maxaa laga hadalhayaa? Warbaahinta Iiraan maxay leedahay? Ma sii dagaalami kartaa mise waxaad moodaa toddobaadyada ugu horreeya in lagu kala baxayo?
Iiraan arrintan saameyn bay ku yeelatay. Madax fara badan oo ayaga ahaa la laayay, qiimihii shidaalkoodii ayaa maaragtay gudihii waddankaasi dhulka galay, adduunkiina maaragtay hawada ka inkastoo uusan soo gaari karin. Dhuumihii shidaalkooda halkii ay marayeen ayaa loo taagan yahay. Habeen hore waa tii la duqeynayay, meel ay maraan ma jirto. Maaragtay meelaha qaarkood saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah xataa in gaadiidka u galayay ama ka baxay la bartilmaameedsanayo. Ciidamada neefiga Maraykanka iridda u fadhiya meesha yarta ahoo marinbiyoodka Hormos. Saameyn xoogan bay arrintan ku yeelatay, laakiinse dhinac markii laga eegana waxay u tahay arrin qiyaastii u ah ayagana maaragtay wax dheeri ah, waayo dunida ayay u furfurmeen, awoodoodii ayaa la arkay, saameyntooda la arkay. Wadamada dhaqaalaha ay ka yaaleen sida hadda Qatar oo kaleeto, toddobaadyadii ugu dambeeyey laga wada hadlayay sidii dhaqaalahooda dib loogu soo celin lahaa. Wadamo fara badan ayaa xodxodanaya, Shiinihii ayaa ka mid ah wadamada super powerka ee Maraykanka la dhigmaayay ayaa dhinac taagana la leeyahay meelaha qaarkood. Marka Iiraan sina waxay ugu tahay maaragtay wax dheeriya hesha, sina waxay ugu tahay arrin khatarteeda leh oo wax walbaa ku dhici karo waddan intaasna loo jiro cunaqabateyn muddo dheer lagu hayay, saameyn xoogan dhaqaalena ay ku reebta arrintan.
Iiraan ma ogolaatay in uraniumteeda dibadda la geeyo mise weli way ku adkaysanaysaa inay haysato?
Aad bay arrintaasi Iiraan uga soo horjeedaa. Mararka shirarkii ugu dambeeyey ee maaragtay waddanka Bakistan lagu qabanayay ama xataa madaxda Bakistan markii ay wafuudda soo dirayeen, waxyaabaha ugu badan ee Donald Trump uu ku dhegan yahay ayay qayb ka tahay. Saad aragtay mar walbana uu soo tweet gareeyo, laakiinse Iiraan gaashaanka ayay arrintaas u daruurtay oo way kasoo horjeedaa, wayna diiday. Waxyaabaha la isku mari la'yahay ayayna ka mid tahay arrintaasi.
Israel waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan inay ku qaaday dalka Lubnaan. Waktigan maxaa ku soo beegay iyadoo xabajoojin ay jirto in xabajoojinta iska indhatirto, islamarkaana duulaan toos iyo duqeymo iyo baabi'inba ay ka samayso gudaha dalkaasi Lubnaan?
Si cajiiba ayay duqeynta u sameynaysaa dowladda. Haddii aan ku iraahdo Israel, haddii aan ku iraahdo wadamo fara badan ayaan dowlad u aqoonsanayn, laakiinse Israel haddaan ku iraahdo si weyn bay duqeyn ugu haysaa maaragtay Sudan, Lubnaanta koonfureed. Waxaa jirto in xataa ilaa iyo 150 diyaaradaha droniska ah ay ku weerartay dhinaca koonfurta Lubnaan, ciidamo dhulka ay aadeen, deegaano ay kusii siqayaan, dagaalka uu sii xoogeysanayo, saad sheegtayba tuulooyin horle ay gaareen. Marka arrintan arrin saameyn xoogan leh ayay u muuqataa. Sida muuqatana xabajoojintii Trump uu dhex dhigay Lubnaanta koonfureed iyo dhinaca Israel weli mid dhaqan gashay ma ahan, oo waxaad arkaysaa meelaha qaarkood xataa in oo maaragtay Israel waxa ay sameynayso ay tahay keliya dagaal uusan ahayn iyo duqeyne, ay siqayso oo ay rabto dhul inay qaadato. Awalna waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeynayo waxaa ka mid a koonfurta Lubnaan inay rabto inay la wareegto Israel. Marka waxaa muuqanayso Israel inay wax walbay ahaataba ay dheg jalaq u siinaynin baaqyada caalamiga ah, arrintanna xiisadeeda ay sii daba dheeraanayso. Intii dagaalka uu xataa ka nastahnaa ama uu ka yara joogsado Iiraan, Lubnaan waxaa ku socday dhinaceeda koonfurta dagaalka joogtada ah ee ay Israel geysanayso.
Ugu dambeyntii, dagaalka Lubnaan hadda markaad fiirisid, ciidamo fara badan bay diyaarisay, dhanka lugta ah ayay ku gelaysaa, halkaasina dagaalyahano badan oo xisbiga ama Xisbullah ayaa jooga. Markan ma awoodi doonaan Israel inay markaa gebi ahaanba dhaafaan ciidamadaasi, isla markaana ay gaaraan magaalooyin waaweyn, sidii dhacday sanadkii 1982-kii ay gaareen caasimadda Lubnaan ee Beirut?
Dagaalyahanada Xisbullaahi ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan ma aha rag sahlan. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday ka dhanka ah Iiraan, saf ayay uga jireen halkaasi. Iskaba daaye Israa'iil keliya ma ahane, gobolkao dhan ayay duqeynayeen. Waa suuragal in la geli karo deegaano hor leh oo dhinaca Lubnaanta koonfureeda, balse haddaad dhinaca fiirisid kaleeto, waxaa muuqanaysa in iska caabin xoogan ay la kulmayso Israa'iil, oo rag laga leynayo, oo baabuur laga qabsado meelaha qaarkood, diyaarado maaragtay looga waxyeeleeyey. Xataa badi lama wariyo sida khasaaraha Israa'iil uu u gaaray, sida warbaahinta qaarkood ay leedahay. Marka dhinac markii laga eego waa dagaal oo ma garan kartid wax ka imaan karo, laakiinse dhan markii laga eego ma sahlano in si fudud inta lagu dhex maro ayagana maaragtay saameyn xoogan lagu yeesho gudaha dhanka Lubnan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka madaxa TV-ga Somali Coverage TV, wariye Sahra Cabdi Axmed, oo khadka toos iigu warramaysa iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantay. Ciid mubaarak, Cabdiqaadir.
Aad baa umahadsan tahay. Ciid lamida. Kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan ka codsanaynaa channelkeena subscribe saarsaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muuqaalkana sii markaa share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.